Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin intaan bilaabin waxaan xusuusinayaa in Qiso iyo Qays qeybtii saddexaad ee buugga Zlatan ee aniga waxaan ahay Zlatan inaan sameynay iyo qeybtii ugu dambeysay dagaalka isaga iyo Pep Guardiola qolka labiska markii uu soo galay kulankiisii ugu dambeeyey isaga iyo Pep maxaa dhex maray dagaalkii iyo weliba xitaa laadidii sida kubaddii oo kale uu laaday maxaa ka dhashay, wax badan baan markaasi kusoo gudbinay. Dunida Extra baan ku baahinay. Linkiga hoose baan markaan kaaga tegaya ama descriptionka ayaad ka helaysaa oo Qiso iyo Qays ay ku qoran tahay, ama xitaa markaasi waxaad ku qori kartaa YouTube-ka Dunida Extra, halkaas baad ka daawan kartaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaa la tilmaamayaa war wanaagsan inuu uga soo yeerayo ninkii ahaa Rudiger. Rudiger habeenkii xalaytoor wuxuu ka hadlay danaynta iyo weliba sida ay u dooneyso naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waxa uu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay, islamarkaana tani ay ka yeelayso in wax qurux badan markaa isagu uu rajeeyo, islamarkaana wadada uu haysto ay tahay mid wanaagsan, waxa uu isagu soo bandhigayana ay ka turjumayso. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu sanadihii ugu dambeey wixii aan soo bandhigayay ayay ka turjumaysaa in wadada saxda ay haystaan, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Waqtigan aniga bandhiga aan kusoo bandhigayo aad baan ugu faraxsanahay, islamarkaana muhiim bay ii tahay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea aan sii joogo." Macnaha ninkan wuxuu isagu ku cadeynayaa in naadiga kubadda cagta Blues Chelsea uu doonayo in heshiiskiina ugu daro uu rabo, laakiin mas'alada laysku khilaafsan yahay waxay tahay sanadaha mushahar muxtarama. Marka la eego sanadihii ugu dambeeyey, lacagta ayaa ka muhiimsan u dacad ahaanshaha kooxda. Macnaha waayadii hore marka xidig uu isagu koox u ciyaaraya way adkayd marka la eego koox kale inuu ku biiro sababo dhaqaale aawadeed, waayo dunidu waxay ahayd kubadda waxaa iskale dadka faqriga ah, laakiin hadda waxay noqotay kubadda cagta waxaa iskale dadka qaniga, sababtoo ah xidigu haddii uu naadi maslaxadiisa ka helaynin waxay noqonaysaa mid markaa isagu aan u aabayeelayn, islamarkaana isagu tuuraya. Dabcan xidigu haddii naadiga markaas isagu uusan u danaynaynin waxay keenaysaa marka naadigu in ay iyadu ceyriso. Si lamida xidigu haddii maslaxadiisa uusan naadiga ka helaynin waxay tahay mid markaa dhaqaala uu kaga tagayo, laakiin waayadii hore farqi baa u dhexeeyay. Sidaas daraaddeed warkan waxaa lagu fasiri karaa baa layidhi laacibka inuu doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, dhibaato uusan ka qabin, laakiin wuxuu doonaya heshiis munaasiba, dhaqaale macquula isagu inuu helo waqti naadiga kubadda cagta Madrid iyo Bayern Munich, waayo labada naadi ee markaa Chelsea khatarta ku abuuri karaya waa labadaasi naadi. Geesta kale, shalay tole waxaad aragteen hadalkii isagu ujeediyey iyo weliba warkii dheeraa iyo waraysigii iyo weliba waxyaabihii laga qoray Kylian Mbappe. Mbappe sheekadiisa horta ma sahlana, weliba xitaa waxaa hadda dadka qaar ay leeyihiin 99 ama 98 ama 95% waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Madrid ayuu isagu wiilka noqonaya. Macnaha maalin isagu inuu hadlo, kadib maalinta ku xigta isagu soo hadlo ninka markaa lagu magacaabo Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo isagu kaga hadlayo ninkan xaaladiisa iyo weliba sida ay muhiim ugu tahay kooxda kubadda cagta Madrid inay qaadato heer isagu yidhaahdo bisha January wax walba waa la dhameynaya, ilaa ay Madridiyiinta iska ilmayaan marka la eego farxad daraadeed oo ay yidhaahdeen marba haddii xidigaasi loo dhameynayo Madrid wadadeeda ubax baa ku firaashan, sida dad badan ay qabaan. Laakiin haddana warkii markaasi isagu yiri Perez oo 1-ga January ahaa oo Mbappe quseeyey, waxaa ka daba hadlay ninka lagu magacaabo Leonardo. Leonardo waxuu isagu sheegay hal arrin muhiim inay tahay. Arrinta muhiim waxay tahay ixtiraam. Macnaha waxay leedahay PSG annagu ixtiraam ayaan noo muujin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macnaha laacib annaga naga tirsan oo heshiis nagu jira, isla markaana safkeena ka tirsan, oo weliba aan la gaarin waqtigii suuqa, waayo Leonardo wuxuu yidhi suuq waa soo xirmay buu yidhi, weliba xitaa waa lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed maxay tahay sababta keenaysa naadiga kubadda cagta Madrid waqtigan in ay laacibkan markaas iyadu ay shukaansato, suuq ay kala hadasho? Suuqna ma furna, weliba xitaa laacibkan heshiiskiisu ma gaarin January, oo January wixii ka dambeeyay bay Madrid iyo weliba kuwa kaleba xaq u leeyihiin in laacibkan in lala gorgortamaan, ay doonaan, ay la hadlaan, laakiin hadda xaq uma laha. Marka qaanuun ahaan marka la fiiriyo waa mamnuuc, laakiin Madrid lafsadeedu si toos iyada ugamay hadal. Laakiin ma aha markii ugu horreysay Madrid ay ka hadlayso Kylian. Zidane baad aragteen oo Benzema baa maalin kasta Madrid aniga haddii la keeni lahaa ninkaa maalin kasta ku haya. Marka ninkaa isagu.
Naadiga kubadda cagta Madrid buu aadayaa, walow rajada markaa lagu tilmaamayo 95, haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG amalkeedu ama rajadeedu aad bay u kooban tahay. Madrid in wiilkan ay qaadato 90% lagu tilmaamaya ka badan, laakiin marka suuqa uu furmo waxbaa isbedeli karaya, waxbaa isbedeli karaya. Laakiin Perez ninkan way kaga dhegan tahay inuu qaato buu doonayaa. Macnaha wiilka flopka ee Hazard baa boos loo raadinayaa oo kooxda uu kaga baxo. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Real Madrid wiilka haddii waxuun kusoo kordhinaya, haddii xitaa imanayo, waayo dood fara badan baa ka taagan laacibkan kooxda uu ku biirayo, maadaama isagu xor yahay, lacagna aan laga bixinaynin. Naadiyo dhowr ayaa doonaya hadda Man City oo kale, naadi dhammaystiran sida kelmadu macnaa u leedahay, PSG iyo weliba markaa Madrid iyo weliba Man City. Maanta Man City baan siin lahaan inuu aado, sababtoo waxay tahay ninka isagu Ballon d'Or buu doonayaa, koob inuu doonaya isagu inuu aado. Laakiin Madrid waxay u baahan tahay tootoosin. Hadday Mbappe haddaad keentid, naadigu waxay u baahan tahay 3 ilaa 4 xidig si markaa isagu koob uu kugu yimaado, Champions League ku guuleysto laacibka Ballon d'Or. Laakiin haddii aysan wax kala dhicin, naadigu way keenaysaa koob, waa naadi diyaarsan. Marka Madrid waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano kadib in marka ay ku qaadato laacibkan inuu markaa koob kula guuleysto, gaar ahaan koobkii UEFA Champions League iyo weliba abaalmarinta Ballon d'Or, haddii aysan wax kale ku dhicin oo dhaawacyo uu ka fogaado. Marka City waa kooxda ugu diyaarsan karin, laakiin haddii Pep Guardiola uu ninkan markaa ku garaaci karayo Perez, aanu aragno, inkastoo wax walba ay tilmaamayaan wiilkan Madridista inuu yahay 99, dadka qaar baa gaarsiinaya. Shabakada Cataloniyaanka ee markaa Mundo Deportivo, mida kale National, mida kale markaas iyadu caanka ah ee Sport, waxay intuba isku waafaqayaan shan saxiix inay u iman doonaan ninka Ronald Koeman. Macnaha kulamada xulalka kadib, gaar ahaan bisha Oktoobar intaan ku guda jirno, waxaa leeyahay Koeman waqti qurux badan baa markaa isagu kusoo laabanaya. Barcelona mushkiladeeda shaxda oo markaasi aan u dhamaystirnayn ayay ahayd waqtidii ugu dambeeyey, waayo Dembele waad aragteen waa dhaawacnaa, Ansu Fati dhaawac waqti dheer waad aragteen. Sidoo kale waxaad aragteen xidiga Alba isagu inuu dhaawacmay, inkastoo galabgalbiska ee Alba dabcan xidigo dhowra baa markaa kooxda ka maqnaa. Hadda waxaa leeyahay Mundo Deportivo weliba warbaahinta waxay tilmaamayaan in Fati isagu soo noqday, waqtiyada qaarna isagu kulamada soo aadana lagu bilaabi doono. Aguero isla bishan buu soo noqonayaa, weerarka buu xoojinayaa. Sidoo kale Pedri isagu waa soo noqonaya, laacibka dhaawac buu kasoo noqonayaa. Sidoo kale Cuthmaan Dembele isagu waa soo noqonayayo. Waxaan o dhan waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona in Koeman waqti kale ay siiso, weliba xitaa mustawihiisa ugu fiican isagu uu soo bandhigi karayo. Maxaa yeelay ninkan waxbaa laga sheegay, waa layidhi, laakiin waa laga yaaba waxayna isbedelaan haddii la keeno xidigahan oo ay soo laabtaan. Marka bisha Oktoobar Barcelona waxaa laga yaabaa wadada saxda inay kusoo noqoto. Ma is leedahay xidigahan way badbaadin doonaa xilciyaareedka? Fati, Dembele, Pedri, Aguero, saddexdan ugu muhiimsan markaasiyo inta kale waa Pedri iyo Alba way joogeeno. Adigu maxay kula tahay? Salaam. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xalqadii saddexaad iyo weliba barnaamijkeenii Qays iyo Qiso. Anigu waxaan ahay Zlatan, buuggii uu ka qoray Zlatan Ibrahimovic noloshiisa kubadda cagta iyo weliba waxyaabo badan uu soo maray. Qaybta labaad waxay noo joogtay nadiga Barcelona iyo wiilkaasi uu soo gaaray magaalada Milano si ay ula ciyaaraan kooxda kubadda cagta Inter Milano semifinalka koobka UEFA Champions League. Ibra wakhtigaasi wuxuu ka hadlayaa kulanka iyo wixii ka dhex dhacay isaga iyo Pep Guardiola. Maxaase ka dhacay kulankii Jose iyo Pep iyo Mourinho iyo weliba Zlatan Ibrahimovic? Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka hadlayaa ninka Burtuqaaleeska, islamarkaana wuxuu sheegayaa ninka Mourinho inuu hore ugu guulaystay koobka UEFA Champions League waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta FC Porto. Tababare ayuu ugu soo noqday kooxda kubadda cagta Inter Milano. Weliba xitaa shakhsiyadiisu isagu wuxuu ahaa macalin aada u wanaagsan. Waxa u yimid xaaskayga Heliin, dhegta ayuu waxuun ugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay hal shaqo, inaad quudisid Ibra oo aad hurdisiisid, islamarkaana aad ka yeeshid mid faraxsan." Ninkani waxa uu ahaa mid isagu ay cajibinayeen kelmadaha uu yidhi. Anigu isagu waan jecelahay. Waxa uu yidhi waa hogaamiye askar. Isla waqtigaasi laacibiinta aad buu u jecel yahay. Waxa uu weydiinayaa mar walba waxay danaynayaan, waxa uu u dirayaa fariimo isagoo dareenkooda la wadaagaya.
Wakhtigii kooxda kubadda cagta Inter Milan aan joogay, isagu wuxuu ahaa mid cajiiba. Isagu waa sunta ka ilmaysiisa Pep Guardiola. Laacibku mar kale wuxuu ka hadlayaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Inter Milano. Wuxuu yidhi: Pep Guardiola waa uu noo yimid, wuxuuna nagala hadlay kulanka. Intaan la gelin waxauu nagu yidhi: "Annagu lama ciyaarayna Mourinho, bal waxaanu la ciyaaraynaa kooxda kubadda cagta Inter Milano." Waxa u hadlayaa sida inaan wajahayno tababare, balse inaan wajahaynin koox. Waxa uu ka hadlay intaasi taatika iyo umuuro falsafadeed, isagoo sheegay warkiisu inuu ahaa mid aad ugu daalay. Laakiin waxaa nafsadeedu ku yidhi: "Maxaad u dhagaysanaysaa waxyaabaha liita ee ninkan ka imanaya iyo weliba xitaa waxyaabo ka badbadaysa oo aan hore tababare uga maqal?" Umuurtu ma sahlanayn. Tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Inter Milano iyo Barcelona ka hore ay sameeyeen kulanka ciyaartii San Siro, dadku idil waxay ahaayeen sheekada kulanka. Mar kale waxaa soo noqday Pep iyo weliba Zlatan sheekadoodu. Waxa uu yimid Pep Guardiola, waxa uu ku yidhi: "Adiga diyaar ma u tahay inaad ciyaartid kulanka oo aad ku soo bilaabatid?" Waxa uu jawaabay Zlatan: "Haa, aniga diyaar baan ahay." Pep Guardiola ayaa waxa uu ku yidhi: "Laakiin ma hubta adiga diyaar ma tahay?" Ninkii Ibra baa ugu jawaabay: "Hubaal, anigu wanaag baan dareemayaa." Hadalladu wuxuu ugu soo celcelinayay shimbirka babaqaaga oo kale.